Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu bogaadiyey guud ahaana saxaafadda Somaliland qaybaheeda kala duwan, isagoo ku bogaadiyey habka iyo hanaanka wanaagsan ee ay u soo gudbiyeen ololaha doorashada ka bilaabmay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay saxaafadda inay sii wadaan dadaalkooda ku wajahan sida dhexdhexaadnimada ee ay u tabinayaan wararka iyo warbixinada doorashada. Waana kan guddoomiye Sakariye Axmed Maxamed oo amuurahaasi ka hadlaya.
Waxaan jecelahay in aan hambaliyeeyo marka hore dhammaan saxafiyiinta Somaliland ee ka howlgalaya guud ahaanba gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida xirfadda ah ee xirfadda ay ku dheehan tahay ee ay usoo tabinayaan dhacdooyinka ku saabsan ololaha iyo arrimaha doorashooyinka, oo ilaa imika inta aynu ognahay, iyadoo oo wareeggii hore u dhammaaday oo wareeggii labaad ee doorashadu uu socdo, haddana saxafiyiinta Somaliland ilaa imika xogaha aanu helayno ee naga soo gaadhaya ay yihiin in ay xirfadoodii isticmaalayaan oo ay ku shaqaynayaan shaqadaasi aqoontii iyo khibraddii ay ulahaayeen, iyaga oo ka fogaanaya wax kasta oo dhibaato ku keeni kara doorashooyinka iyo geedi socodkooda. Waxaan jecelahay inaan hambaliyeeyo dhammaanba saxafiyiinta Somaliland oo aan idhaahdo shaqada wanaagsan ee aada wadaan iyo sida xirfaddii aada u ilaalinaysaan in aan idinku hambaliyeeyo, aan idhaahdo hambaliyo. Waxaynu ognahay ilaa iminka howlaha doorashooyinku halka ay marayaan iyo sida dhacdooyinka ay usoo tabinayaan wariyaasha Somaliland. Waxaa kaloon jecelahay inaan hambaliyeeyo dhammaanba editarada telefishinada, idaacadaha, wargeysyada iyo websaydyada oo iyaguna mas-uuliyad weyn iska saaray sidii xirfadda saxafinimo ay u ilaalin lahaayeen oo dhacdooyinka waddanka ka dhacaya ee ololaha ku saabsan inaan cidna lala safanin ay wararka iyo xogaha bulshada xogo tafatiran ay ugu gudbin lahaayeen, oo ilaa imika qeybteena la socodka warbaahintu xogaha ay helaysa ay yihiin kuwo ku salaysan xirfad iyo professionalism ku saabsan shaqadan aynu gacanta ku hayno. Marka waxaan jecelahay inaan editorskan idhaahdo hambalyo, shaqada aada wadaan maalmaha inoo haray halkaa kasii wada. Waxaa kale oo aan iyagana rabaa inaan hambalya idhaahdo dhammaanba wariyaasha gacanta ku haya baraha waaweyn ee social mediaha ee dalka, oo iyaguna xogaha ilaa iminka ay gudbinayaan si xirfade ay ku dheehan tahay u isticmaalaya, ilaa iminkana wax dhibaato ku abuuraya doorashooyinkaasi aan la inooga soo sheegin iyo wax wariyaasha ama saxafiyiinta hawsha gacanta ku hayaba ay dhibaato kala kulmi karaan. Marka guud ahaan waxaan jecelahay bahda warbaahinta oo isku duuban inaan idhaahdo ilaa iminka hawsha aynu qabanay waxa aad ku mutaysateen inaanu hambalayn idin idhaahno. Arrintaasi la socodka warbaahinta ee media monitoring centerka waxaanu ka wada shaqeynaynaa Commissionka Doorashooyinka Qaranka, oo aanu mar walba oo ay doorasha dhacdana aanu ka wada shaqeyno, ilaa iminkana aanu ka wada shaqeynayno. Waxaa arrinta code of conduct ama xeerka anshaxa saxaafadda qayb ka ahaa in la helo guddi anshax oo la socota hadba ciddii la arko in ay baalmarsan tahay xeerkaasi anshaxa ee saxafiyiinta, iyadoo oo nasiib wanaag ilaa iminka ayba aan odhan karno inay saxafiyiintu ay ku tababaran yihiin, iyadoo lagu tababarin ay iyagu garanayaan wixii ay xirfadooda waxu dhimayo aanay ku xadgudbin. Haddana xeerkaasi markaanu saxiixnay waxaa qayb ka ahaa in la helo guddi anshax oo ka kala imanaya ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo ururka saxafiyiinta dumarka ah ee Wicha iyo wasaaradda warfaafinta iyo commissionka doorashooyinka. Saddexda hay-adood ee wasaaradda warfaafinta gali doonaan oo ay la socon doonaan qaabka ay warbaahinta Somaliland iyo wariyaasha Somalilandba ay dhacdooyinkaasi usoo tabinayaan iyo ciddii aan dhexdhexaad ahayn iyo ciddii dhexdhexaadaba, oo la rabo in la hambaliyeeyo ciddii markaasi arrintaasi dhexdhexaad ka noqota.